إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Sanadka islaamku waa 1440 bishii lixaad, sanadka gaaladuna waa 2019 bishii labaad. Waa maalin arbicaa. Waxaan Ilaahay rajaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo kitaabka aynu bilaabayno. Ilahay waxaynu ka baryay inuu fududeeyo kitaabka aynu bilaabayno, inuu dhammaystiro. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay in dadka muslimiinta ah looga digo beenta iyo wixii soo raaca. Magaciisu waa Taxdiiru Alaxiba, dadka la jecel yahay in looga digo, iyo walikhwaani, walaaladaba, min alkadib walbuhtaan, beenta iyo been abuuradka intaba in looga digo. Beentu dhibaato fara badan bay leeday, kitaabka inoogu iman doontaa. Qofka hadduu beenaalo noqdo, sifaadkii muuminiinta sifo khilaafsan buu la yimid, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah waxa uu yidhi: "Wakunuu maca asaadiqiin." Beenta inay iska ilaaliyaanna Ilaahay waa faray subxaanah: "Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah." Waxaa dhacaysa wakhtiyada qaarkood qofku inuu xataa been ka sheego wuxuu aaminsan yahay ee uu caqiidaysan yahay, isagoo taa ku raba adduunyo yar, maamuus, magac, maalraadis iyo wixii la mid ah. Waxaa kitaabku uu noqonayaa kitaab inagu booriye runta xaalad kastoo aynu ku sugannahay, ilaa xaalado laga soo reebay oo saddexa mooyaane. Xaaladahaasoo ay bannaan tahay runta wax khilaafsan in la sheego, iyo xaalado sarbeeb in la isticmaalo ay bannaan tahay. Sarbeebta lafteedana waxbaynu ka odhan doonaa biidni illaah. Bismi illah, kitaabkaynu bilowno. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lahu waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ina alxamda lilah, mahad dhammaan Ilahay baa iskale. Naxmaduhu, Ilahay baynu mahadinaynaa, wanastaciinuhu, kaalmaynu weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf baynu weydiisanaynaa, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina, Ilahay waxaynu ka magan gelaynaa nafaheennu shararka ay leeyihiin, wa min sayi'aati acmaalina, iyo camaladeenna inta xun. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah, qofkuu Ilaahay hanuuniya cid lumin kartaa ma jirto, waman yudlil falaa haadiya lah, qofkuu lumiyana cid hanuunin kartaa ma jirto. Waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waxaan qirayaa ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay mooyaane, keligii, cid la wadaagtaana ma jirto cibaadadiisa, magacyadiisa iyo rububiyadiisa midnaba. Wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, waxaan qirayaa Nebi Muxamed inuu addoonkiisii yahay, rasuulkiisiina ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih, kuwa Ilaahay rumeeyo Ilaahay ka baqda baqa dhab ah, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana geeriyoonina idinkoo islaamnimo ku dadaalaya mooyaane. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, dad yahow ka baqda Ilaahay idinka abuuray naf qura, wa khalaqa minha zawjaha, naftaana ka sii abuuray lamaanaheedii, wa batha minhumaa rijaalan kasiira wa nisaa'a, ka sii faafiyey rag badan iyo dumar badan. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama, ka baqda Ilaahaad awgii wax isu weydiisataan, inaad qaraabada goysaanna ka baqda. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay wuu idin eegaya, waa idin ilaalinaya, wax kastoo samaynaysaana cilmi buu u leeyahy. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qowlan sadiida, kuwa Ilaahay rumeeya Ilaahay ka baqda, hadal toosanan dhaha. Yuslix lakum acmaalakum, camaladiinu idiin hagaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina Ilaahay waa dhaafi. Waman yutic illaaha warasuulahu, qofka Ilaahay rasuulkiisa kaa marqaataa, faqad faaza fawzan cadiima, wuxuu liibaanay liibaan weyn. Amaa bacdu, intaa kadib, falkadibu khilaafu sidqi, beentu runtay ka soo horjeedaa.
Wa huwa muxaramun sharcan, diin ahaanna waa xaaraan. Wa macduudun min kabaa'ir dunuub, waana dembi lagu tiriyo dembiyada waaweyn, allatii tahdii ila alfujuuri, dembiyadaasoo ku hanuunisa qofka xumaan oo dhan. Alladii huwa calamun cala annaari wa sabiilun laha, xumaantaasoo calaamad u ah naarta, waddadii loo mariyeyna ah. Macna alkadib, beenta macnaheeda. Qaala annawiyu raximah llah, Nawawi wuxuu allahu naxariistee: madhabu ahli alxaqi, madhabka iyo waxay ku tegaan ahlulxaqu wuxuu yahay ana alkadiba, inay beentu tahay, alikhbaaru can ishayi bikhilaafi maa huwa, in shay laga warramo aan ahayn siduu uu yaho khilaafsan. Walaa yushtaratu fiihi tacamudu, loomana shardiyo in loo qasdiyo, laakina atacamuda shartun fii kownihi ihma, in loo qasdiyaa waxay shardi u tahay inay been noqonayso dembi ah iyo inaan noqonahayn. Wallahu aclamu, ilahay baana cilmu leh. Halkan Imaamu Nawawi wuxuu noogu sharaxayaa beentu waxay tahay. Beentu waa inaad ku waranto waxa jira wax khilaafsan, taasaa been ah. Laakiin inaad u qasdida beenta iyo inaanad u qasdiyin waxay ku kala duwan yihiin. Qofka u qasdiya beentuna wuu ku dambaabaya oo dembigii naar lagu gelayay. Qofka aan u qasdiyina ujeeddo aanay uga dhicin, isagu dembigii tii lagu dambaabayay maa. Waxbaad istiri ka waran, adoon ujeedin bay si kale kaaga dhacday, si khilaafsan siday tahay. Wuxuu yidhi: xukmulkadibi, beenta xukunkeeda. Halkaa hore waxay noogu soo martay inuu yahay xaaraan, kabaa'irta dunuubtan ay ku jirto. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: inamaa yaftari alkadiba, beenta wuxuunbaa abuurtaa, aladiina laa yuuminuuna biaayaati illaahi, kuwa aan Ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn. Wa ulaa'ika hum alkaadibuun, beenaalayaashuna waa kuwa. Ilahay wuxuu ku koobay beenta, aadaatulxasri buu geliyey. Inamaa, beenta wuxuunbaa sheega gaalada buu ilahay yidhi, kuwaasoo beenaalayaal ah. Ibnu Kathiir imaamka isagoo sharaxaya waxa uu yidhi: qaala Ibnu Kathiir raximah llah: liannahu, maxaa yeelay, inamaa yaftari alkadiba cala Allahi wa calaa rasuulihi shiraaru lkhalqi, Ilaahay waxa ku been abuurto, rasuulka ku been abuurtaa dadka dadka ugu shar badan, aladiina laa yuuminuuna biaayaati illaah, kuwaasoo aayadaha Ilaahay aan aaminsanaynba, min alkafarati waalmulxidiina, gaalada iyo kuwa leexday, almacruufiina bilkadibi cinda annaas, kuwaasoo lagu garanayo been dadka agtooda. Wa qaala Allahu subxaanah, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: weylun likulli afaakin afiim, waxa hoogay mid kasta oo been badan oo dembi badan. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: afaakin fii qowlihi kadaabin, mid been abuurta hadalkuu samaynayo beenaalo ah, khallaafin mahiinin ahiimin, kaasoo ballanka ka baxa oo dulaysan oo dembi badan, fii ficlihi, hadday tahay wuxuu samaynayo, wa qiilihi, wuxuu ku hadlayo, kaafirin biaayaati illaahi, aayadaha Ilahayna ku gaaloobay. Wa qaala Allahu caza wajalla, waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin, ma idinka warramaa kuway shayaadiintu ku soo degto? Tanazalu calaa kulli afaakin afiim, waxay shayaadiintu ku soo degtaayo awliye u ah mid kastoo beenaalo ah oo dembi badan. Yulquuna asamca, hadalkuu soo maqlayna tuura. Wa akharuhum kaadibuun, intooda badanna waa beenaalayaal. Mujaahid iyo keyrkii waxay idhaahdeen waa shayaadiinta soo dhegaysata malaa'igta hadalkooda, kadibna soo tuurta ee faaliyaha hadalkooda ku tuurta. Haddii beenaalaha loo jeedo wax kastuu maqlo sheega, xadiis baa ku soo aroray rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qof waxa been ugu filan wax kastuu maqlay inuu sii tuuro, isna uu sii sheego un. Qaala Ibnu Kathiir raximah llah, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: ay kaduubin fii qowlih, waa mid hadalkuu sheegaya beenaale ku ah oo ku been badan. Wa huwa alafaaku alahiim, waa mid been abuurad badan oo dembi badan. Ay ilfaajiru fii afcaalihi, waa mid xumaan ku sameeya markuu dhacda ka dhacayso. Fa hada huwa aladii tanazalu calayhi shayaaiinu, kaasi waa kuway shayaadiinta kusoo degaan, kalkaahini aw kalkuhaani, kuwa faaliyayaashoo kale, wamaa jaraa majraahum, iyo cidda waddadooda marta, min alkadabati alfasaqati, kuwa beenaalayaasha xumaanta sameeya. Fa ina shayaaiina aydan, shayaadiintu mar labaad lagu noqoye, kadabatun fasaqatun, waa qaar beenaalayaal ah oo faasiqiin ah. Wa qaala Allahu subxaanahu, waxaa kale oo Ilaahay uu yidhi: lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa. Waxaa la sheegayay ninkii gabadhiisa ganay, haddii aanay la iman afar markhaati oo run sheegayo beenta iska ilaalinaya, haddaanay helin oonay la imanin, faid lam ya'tuu bishuhadaa, haddaan la iman markhaati, fa ulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun, kuwaasi waa kuwa Ilaah agtiisa beenaalayaasha ah. Aayadda waxay kusoo degtay sabanusuulka khaaska ah Caaisha, Cabdillaahi bin Ubay ibnu Saluul iyo keyrkood, munaafiqiintii markay Caaisha yidhahdeen xumaan bay samaysay. Qaala Ibnu Kathiirin, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: falqaadifu kaadibun, qofka qof xumaan ku ganaya isagaaba beenaalo ah. Walow kaana qadafa man zanaa fii nafsi alamri, qof sinaystayba dadka ha u sheeg sheegay wuxuu sameeyey e asalkiisu waa beenaale. Liannahu akhbara bima laa yaxilu lahu alikhbaaru bihi, Waayo wuxuu ka warramay waxaanay xalaal ahayn inuu ka warramo. Walow kaana akhbar bimaa yaclamu, haba ka warramo wuxuu og yahay, liannahu takallafa maa laa cilma lahu bi, waayo wuxuu isku kalifay waxaanu cilmi u lahayn. Wallahu aclam, ilahay baa cilmi u leh. Culamadu waxay idhahdeen hadduu qof keliya qof xumaan ku gano, 80 jeedal baa laga jaraya, haddaanu ahayn xaaskiisa qofka u ganaya. Ganidda waxaa looga jeedaa qof inuu yidhaahdo wuu sinaystay, xataa hadduu indhaha ku hayo, indhaha saaray, inuu qaadiga u tago ku dhaha hebel wuu sinaystay, waa been sideedii ah. Waayo wuxun baa loo ogolayay afar qof inay markhaati noqdaan, afar qof oo indhahooda ku hayay, shaksi iyo laba iyo saddex toona markhaati ma geli karaan. Amaa ninku hadduu xaaskiisa ku gano xumaan oo yidhaahdo xumaan bay samaysay, xaaladdaa isaga waa laga aqbalayaa. Waxaa jira wax licaan la yidhaahdo oo mashruuc ah. Wa qaala Allahu tacaala fii wasfi lmunaafiqiin, ilahay waxaa kaloo ka yidhi munaafiqiinta isagoo tilmaamahooda inoo sheegaya: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu. Nebi Maxamedo, warkoodii ma kuu yimid nimankii munaafiqiinta ahaa ee ku yidhi walaaladoodii gaalada ahaa ee min ahli kitaabi, kuwa kitaabka la siiyo yuhuuddii ah: lain ukhrijtum, haddii laydin saaro, lanakhrujanna macakum, waan idinla bixi doonaa, walaa nutiicu fiikum axadan abada, qof idin saara ama idin dhibaataynayana idin maqli mayno. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waanu idiin hiilin oonu idiin hiilin doonaa. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuun, ilaahayna maag wuxuu ka inay beenaalayaal yihiin. Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, haddii la saaro reer Bani Qurayda iyo yuhuudda Madiine degan, munaafiqiintu la bixi maayaan. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma hiilinayaan. Walain nasaruuhum, hadday u hiiliyaan oo laga soo qaadana, layuwalluna aladbaara uma laa yunsaruun, dhabarkay jeedin doonaanoo loo hiilin maayo. Qaala Ibnu Kathiirin, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: ay lakaadibuuna fiima wacaduuhum bih, beenaalayaal weeyaan ballanka ay qaadeen u oofinayaan. Ima anahum qaaluu lahum qawla min niyatihim anlaa yaquuluu an laa yafuu lahum bihi, ama waxaa laga yaaba in hahdeen hadal niyaddoodu ay tay inaanay fulinin. Wainamaa annahum laa yaqacu minhum aladii qaaluuhum, ama waxa ay sheegeen ay yidhaahdeen ma dhacay oo wax la hubo ma aha. Aayaadka qur-aanka ah ee sheegaya beentu inay xaaraantay aad bay u fara badan yihiin, intaasaynu kaga gudbi doonaa. Axaadiista rasuulka haddaynu u gudbino sala Allahu calay wasalam, waxaa ugu horreeya xadiidka Cabdillahi bn Mascuud. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga wariyay, al raaliha ka noqdeen, can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam qaala, inuu nabiga ka wariyey inuu nabigu yidhi: ina asidqa yahdi ila albiri, runtu wanaag oo dhan bay ku horseedaan. Wa ina albira yahdi ila aljannati, wanaagguna jannuu ku horseedaa. Wa ina arajula, qofku, rajul waxaa loo jeedaa gabadh iyo nin labadabeeg, la yasduqu, run buu sheegi, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa ilahay agtiisa laga qoro run sheege. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentuna xumaanoo dhan bay ku horseedaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, xumaantiina naar bay ku horseedaa. Wa ina alrajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, addoonkuna been buu sheegay ilaa ilahaysi laga qoro beenaale. Wa can Cabdillahi bni Camr ibni Caas, Cabdillahi bni Camr ibni Caas waxaa laga wariyey isagii abihi baa radia Allahu canhuma, alla raaliha ka noqdeen, ana nabiya sala Allahu aleyh wasalam qaala, nebigu inuu yidhi: arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, afar arrimood kay ku dhammaystirmaan munaafiq badax tiran weeyaan, inuu diinta ka baxaa looga baqanaya haddii afartaasoo ku dhammaystirmaan qofka. Waman kaanat fiihi khaslatu minhunna, ka ay ku jirto waslad ka mida ama laga helo waslad ka mida afartaa, kaanat fiihi khaslatu min nifaaqin xataa yadacaha, waslad wasladihii munaafiqiinta ka mid ah ku jirta ilaa uu ka tago. Kow, ida tubina khaana, haddii la aamino wuu khiyaameeya dadkii. Wa idaa xadatha kadaba, hadduu sheekeeyana been buu sheegaa. Wa idaa caahada hadara, hadduu ballan qaadana wuu ka baxaa. Wa idaa khaasama fajara, hadduu doodana doodaas waxay gaadhsiisaa inuu dambaabo dadkii ama uu caayo ama uu ku been abuurto. Afartaa arrimood qofkay ku dhammaystirmaan waa beenaale, waa ballanka baxe, waa tuug, dadka markuu la doodana dembi buu ku dhacaa. Afartaas qofku waa inuu iska ilaaliyo. Haddii waslad ka mid a wasladaha laga helo calaamadihii nifaaqa mid ka mid ah ku suganoo dembi weyn buu ku jiraa, waa loo baqanaya xaaladdaana. Waxaynaan u sharaxayn oo ugu dul istaagayn sharax isagaaba sharaxaba. Masale kastaynu sheegno kitaabku uu sharaxaya, markaa sharax waxba akhriyi mayna, waynu dul cararana un. Alkadibu yunaafi aliimaan, beentu iimaankay ka soo horjeedaa. Qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: inamaa yaftari alkadiba, wuxuunbaa abuurta beenta, aladiina laa yuuminuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun, kuwa aan aayaadka ilahay rumaysnayn kuwaasaana beenaanayaal ah. Wa can Abi Bakrin radia Allahu canhu, Abi Bakrin Sidiiq waxaa laga wariyey, al raaliha ka noqdeen, inuu yidhi: iyaakum waalkadiba, waxaan idin kala digayaa beenta, fa ina alkadiba mujaanibu liliimaan, beentu iimaankay ka soo horjeedaaba gebigeeduba, iimaan iyo been isma qabanayaanba.
Alkadaabu abcadu nnaasi can ilhidaaya, qofka beenaalaha ahi waa qofka hanuunka ugu fog. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Ilaahay ma hanuuniyo mid loo faro oo been badan. Loo fadhidu waa qofku inuu xoolihiisa ku israafo, wax doono ku bixiyo. Qaala Sacdiyu raximah llah, waxa uu Sacdi yidhi, Allah u naxariistee, fa haada laa yahdiihi illaah, Ilaahay kuma hanuuniyo, ilaa ariiqi sawaabi, waddada saxda ah, laa fii madluulihi walaa fii daliilihi, waddada waxay ku tusayso iyo daliilkeeda midnaba laguma hanuuniyo. Walaa yuwafaqu lisiraati almustaqiim, jidka toosanna lama waafajiyaba. Salaad kastaynu tukanayno faralku waa 17 ragcadood sidaynu ognay. Nawaafisha soo raacda faralkuna waa 12 ragcadood: afar duhur ka horeeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya iyo laba subax ka horeeya. 17 iyo 12 marka isu goynaysa 29, soo maha? 29-kaa ragcadood ragcad kasta maxaad leedahay? Ihdina siraat almustaqiim, ihdina siraat almustaqiim. Tan maba helaysaa dad beenaalo tahay, way ku dhaafaysaa. Weli waxaad usii geysaa salaadaha kale la tukato, taxiyatulmasjidka ugee, haddaad janaase ku tukato ugee, witri haddaad tukato ugee, salaadaha kale mutlaqee ihdina siraat almustaqiim la akhriyo ugee, way fara badan yihin. Wuxuu yidhi: alkadibu calaamatu min calaamaati nifaaq, beentu waa calaamad kutusaysa qofka ku sifaysani inuu munaafiq yahay. Can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma ana nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey nebigu inuu yihi alayh isalaatu wasalaam: arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, afar arrimood kiinay ku sugantahay waa munaafiq badhax tiran. Waman kaanat fiihi khaslatu minhuna kaanat fiihi khaslatu min annifaaqi xataa yadacha, wasladka laga helaana wasladii nifaaq ku sugan ilaa uu ka tago. Ida tumina khaana waidaa xadatha kadaba, haddii la aamino uu khiyaameeya, hadduu warramana been buu sheegaa. Waidaa caahada qadara waidaa khaasama fajara, hadduu ballan qaadana uu ka baxa, hadduu doodana been buu ku dhacaa. Alkadibu liidxaaki alqowm, xukunka ay leedahay inaad been sheegto saaad uga qoslisa saaxiibada. Can Bahz bni Xakiimin qaal, Bahz ibni Xakiim waxaa laga wariyay inuu yidhi: xadaanii abi can abiihi, aabbahay wuxuu ii sheegay isagoo aabbihii ka warinayay, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, rasuulku alle baan maqlay: weylun liladii yuxadisu fayakdibu, hoog wuxuu u sugnaaday ka intuu sheekeeyo been ku sheekaynaya, liyudxika bihi alqowma, si dadka uga qosliyo. Weylun lahu, weylun lahu, hoog baa u sugnaaday, hoog baa u sugnaaday kaa, bimacnaa naar inuu gelayo ayuu rasuulku uga digay calayhi salaatu wasalaam. Alkadibu fi ru'a aw ilxulum, in been laga sheega riyada, riyo aanaad ku riyo inaad tidhaahdo xalay waxaan ku riyooday sidaa iyo sidaa. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabi sal allahu alay wasalam qaala, Cabdillahi ibni Cabaas isaga iyo abiiba raaliya ka noqday, Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu nebigu wuxuu yidhi: man taxallama bixulmin lam yara, qofka isku riyoodsiiye riyo aanu arag, kullifa an yacqida bayna shaciiratayni walan yafcal, waxaa lagu kalifayaa laba midhoo hadhuura inuu isku gunto, mana samaynayo. Waman istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun, qofka dhegaysta dad sheekaysanaya oo aan doonayna dhegaystaanna, suba fii udunayhi alaanuku yowma alqiyaama, dhagaha naxaas baa lagaga shuba maalinta qiyaame. Waman sawara suuratan, qofka sawir sawirana, cudiba, waa la cadaabaa. Wa kullifa an yanfuka fiiha aruux walaysa binaafikh, waxaana lagu kalifaa inuu naf geliyo, mana gelinayo. Haddaad moobilkaaga soo qaatood qof ku sawirto ama adigu isku sawirto, waxaa lagu kalifayaa maalinta qiyaame inaad naf geliso sawirkaad sawirtay, iyadoo lagugu cadaabay. Ilahay ka magangelinaayo. Wa can ibni Cumara qaala qaala nabiy sal allahu alay wasalam, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyey inuu yihi nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: afra alfira, been waxa ugu been abuurad badan, an yuriya arajulu caynayhi maa lam taraah, inuu qofku maa lam taraya, inuu qofku indhihiisa tuso waxaanay arag, waxaanu ku riyoon dhahda waan ku riyooday. Alkadibu cala annaas, dadkoo lagu been abuurta xukunkeeda. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab, Ilaahay ma hanuuniyo mid loo fari badanoo beenaalaa. Can ibni Abi Mulaykata ana Caaishata qaalat, Ibnu Abi Mulayka waxaa laga wariyay Caaisha waxay tidhi: maa kaana khuluqun abgada ilaa rasuuli lahi sal slam min alkadib, dhaqan rasuulku uu ka nicba beenta ma jirto. Walaqad kaana arajulu yakdibu cinda rasuuli lahi sala allahu alay wasalam alkadbata, ninku rasuulka agtiisu been ku sheegi jiray. Famaa tazaalu fii nafsihi calayhi xataa yaclama annahu qad axdatha minha tawba, rasuulka naftiisa kamay suuli jirin wax ku sugan yihin inuu ninkan necab yahay ilaa uu ninkaasi toobad tajdiidiyo uu run sheego. Qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: alkadibu cala shakhsi xaraamun kulluhu, in qof lagu been abuurtaa xaaraan weeyaan dhammaanteed, sawaaun kaana arajulu musliman aw kaafira, qofka lagu been abuuranaya waxa isku mid ah Inuu muumin yahay qof muslima iyo inuu gaal yahay. Gaal iyo muslim lagu been abuurta midna ma bannaana. Baran aw faajira, qof xumaan sameeya iyo qof wanaag sameeya midna laguma been abuuran karo. Wuxuu yidhi sheekhu: laakina aliftiraac cala almu'mini ashaddu, in qof mu'mina lagu been abuurta kasii daran. Bal ilkadibu kulluhu xaraam, beentoo dhami waa xaaraan. Takdiibu saadiqi, waxaa dhici doonta wakhtiyada aakhiru zamanka in qofkii run sheegayana beenaale laga dhigo, kii beenaale ahaana run sheega laga dhigo. Siday u dhacaysaa taasi? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal allahu alay slam. Abi Hurayra waxaa laga wariyey, alla raalle ka noqday, inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: sayaatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, waxaa iman doona aakhiru zamanka oo dadka ku iman doona sanado dagitaankuu fara badan yahay. Yusadaqu fiiha alkaadibu, waxaa la rumaysan doonaa beenaalihii. Wa yukadabu fiiha asaadiqu, waxaa la beenin doonaa kii runta sheegi jiray. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu, waxaa la aamini doonaa kii wax khiyaamaynayey. Wa yukhawanu fiiha alamiinu, waxaa lagu xukumi doonaa inuu khaayin yahay kii aaminka ahaa. Wa yantiqu fiiha ruwaybida, ruwaybidada hadli doonta. Qiila: wama ruwaybidatu? Rasuulku waxaa lagu ruwaybidadu waayo? Qaala wuxuu ihi: alrajulu taafihu fii amri alcaama, waa nin liita oo arrin guud ka hadlaya. Bahtu lmuslimi bimaa laysa fiihi, qofka muslimka ah in lagu been abuurto waxaan ku sugnayn. Can Yaxya bni Raashidin, Yaxya bni Raashid waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: jalasnaa licabdillaahi bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar baan u fadhiisannay. Fakharaja ilayna, wuu noo soo baxo, fajalasa, wuu noo soo fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu, rasuulkoole baan maqlay: man xaalat shafaacatuhu duuna xaddi min xuduud illaah, qofka ergadiisu ay kala teedo fulinta la fulinayo xad Ilaahay, faqad daada Allaha, Ilahay buu ka soo horjeedsaday. Tuug baa tusaale ahaan waxaday, dowladdaa waxay tihi tuuggii gacantaa laga jaraya, ama qof baa qof dilay, dowladdaa waxay tihi waa la dilaya. Qofka erge ka galay dhahdan yaan la dilin ee ka doodaa, Ilaahay buu ka soo horjeestay buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Waman khaasama fii baatilin, qofka ku dooda waxaan xaq ahayna, wahuwa yaclamuhu, isagoo ogin waxaasi uu ku doodaya ay baatil tahay, lam yazal fii sakhati illahi xataa yanzic canhu, Ilaahay inuu cadhoonaya kama suuliyo ilaa waxaa ka tago. Waman qaala fii mu'minin maa laysa fiih, qofka qof muumina waxaanu ku sugnayn ka idhaahda, qofka qof muumina waxaan ku sugnayn ka idhahda ee ku been abuurta, askanahu Allahu radqata alkhabaali, Ilaahay wuxuu dejiyaa subxaanahu wa tacaala dheecaanka ahlunaarku bartu ku gororo, xataa yakhruja mima qaala, ilaa uu ka baxo waxa uu ka yidhi qofka muuminkaa. Qof muumin oo xadin baa tiri, wuu xaday, wax aanu samayn baad ku sheegtad ku wanjashay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la dhex dejinayaa dheecaanka ahlunaarku bartu ku ururo. Alkadibu qariinu lfujuur, beentu waxay walaalo tahay xumaan. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu, Cabdillahi Mascuud waxaa laga wariyey, qaala inuu qaala rasul lah sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu xumaanoo dhan bay idin tustaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, beentiina naar bay idin tustaa. Wa ina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, addoonkuna been buu sheegi ilaa Ilaahaysa beenaan laga qoro. Tarku lkadibi min asbaabi alfawzi biljanna, inuu qofku beenta ka tago oo runta uu ku dadaalaa waxay ka mid tahay wadooyinka janno loogu guulaysto. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu, Abi Umaama waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ana zaciimun bibeytin fii rabdi aljannati liman taraka almiraa'a. Rasuulku wuxu alayh salaatu wasalaam, waxaan damiin uga ahay guri jannada hareeraheeda ku yaalla qofka ka taga dooda, wa in kaana muxiqa, haba ahaado mid dooda xaqu leh. Wa bibeytin fii wasati aljannati, guri jannada barhtankeeda ku yaalla damiin baan uga ahay liman taraka alkadiba, qofka beenta ka taga, wain kaana maasixan, haba kaftame eh. Wa bibeytin fii acla aljanna, jannada halka ugu sarraysa guri ku yaalla waxaan damiin uga ahay liman xasuna khuluquhu, qofka dhaqankiisu wanaagsanaado. Dhaqanka wanaagsanina saddex arrimoodun weeyaan. Haddaad rabto dhaqankaagu inuu wanaagsanaado, guriga ugu sarreeya jannadana aad gasho, saddex arrimood oo ku dadaali. Kow, inaad dadka dhibkaaga ka haysato. Laba, inaad wixii dheef aad u huri karto muslimiinta aad u hurto. Saddex, iyo inaad wejigaaga furfurto. Oo Cabdillaahi bnu Mubaarak, sida Imaam Tirmidi jaamiciisa uu kaga warinaya, wuxuu yidhi: xusnu lkhuluqi waa badlu nada wa kafu lada wa talaaqatu lwajh. Waaba intaaba saddexda arrimood buu ka kooban yahi. Waxaanu rasuulku sal ly slam damiin uga noqday guri jannada halka ugu sarraysa. Ilaahay kuwa dhaqankooda wanaajiya inaga dhigo, kuwa runta ku dadaalna Allah inaga dhigo. Beentu waa dhaqan xune, Allah inaga daweeyo hana inaga ilaaliyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.